Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee muxuu ahaa xeebta Lido. Xalay waxaan halkan ku sheegnay markii ugu horreysay ee qaraxa u dhacay, dadkii ugu horreeyey muuqaal kasoo duubay goobtii ayaan ahayn. Haddana faahfaahintii ayayna guda gelinaa haddii aba yidhaahdo. Horta inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawac Ilahay ha bogadhayo. Dad aada u tira badan baa halkaasi yaa ku leeday, ku baaba'ay. Dad wax magarato ah ayaa halkaasi mataqana ayaa galay. Maalmihii u dambeeyna digniinaha mataqana way socdeen, waa laga cabsi qabay in raggaas ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba dhimashadu ku dhowaad waxaa la sheegay inay ka badan tahay 50, laakiin boolisku waxay xaqiijiyeen, iyaga ay sheegeen 32, waa sida noo sheegeen, laakiin xaqiiqda aad bay uga fog tahay. Dhimashaduna waxaa way daqiiqad daqiiqad ka dambeysa mataqana kasoo daraysaa oo dabkay kordhayaan. Dhaawacu ilaa waxaa lagu qiyaasay 100 iyo wax isagana, laakiin dowladda 60 iyo dhowr iyagana dhaawac ayay ku sheegeen. Marka dowladdu inta badan xaqiiqdu way qariyaan, laakiin xaqiiqda waxaa weeye isbitaalada iyo goobihii dadka la geeyey iyo ummadii o dhan baa soo gudbinaysa. Goobtii xaal arkaysayna banaanka ahaa ee dadka ay warnaayeen oo dadka dhaawac iyo dhimashaba la kala saari lahaa, in dowladda maanta ay tiraahdo 30 iyo muxuu ahaa kow ama 32 ku dhimatay, wax macquulgale mataqanaa maaha. Innagu ma jeclin geeridaas tirada badan oo dadkeenna weeye. Waxa dhimanaya, waxaa 30 lagu leeyahay ama 60 lagu leeyahay, xoolo ma aha, waa aadamo adoo kale ah, aad u qiimo badan, laakiin way dhacday. Kolley dad nafsad haligayaal ah ayaa goobtaas mataqana yaa galay. Mid ka mid eh dadka halkaa joogay, gabar baa waxay sheegtay in ay sadaqa ay ku badbaaday. Waxay tidhi nus dollar baan sadaqaystay, markaas saa aan u sadaqeeyey wax yar kadib yaan fadhin waay meesha iyadaheed. Markaasaa gabadh naga socotay, naga wad meeshan, xaggaas tegana, nabad aan soo wareegni, aan soo wareegni. Markaas saa uga dhaqaaqay, wax yar aan saa uga maqnaan, halkii aan taagnayn baa mataqana waxaa arag dadka waran oo yaala. Haddana mid kala dhacay, afar qof oo suuman isku soo xiray yaa isku qarxay, rasaastii baa haddana yaa xigtay, bamboonooyinku yaa xigay. Marka dadkii Telegramka markaad tagto waad yaabaysaa waxa dad meesha yaala meyd, kuwii isu soo halaagay Ilaahay cadaabay, cadaabkay ku jiraan way ku bilaabatay, halkaas cadaab uga bilaabatay abadan weeye ama cadaabka isaga ah. Dee sidaan diinta ka baranay waa inaga wuxuu noo sheegay qof kasta iyo wuxuu isku dilay in lagu soo saaray, isagoo ololaya la soo saaray qiyaamaha. Dadkaas uu dilayna mataqaanaya muslimiinta ah ee waxba aan galabsanna, dee dhiiggooda suu ku bixinaya lama garanayo. Marka waxaa weye waa abadan qofka isaga ah inuu naarta ku abadayo, xaqiiq wey. Waxaa loo soo sheegay inuu janno galayo oo been ah, daroogaa la soo siiyey, laakiin abadan abdul aabidiin wey in qofka isaga ah naarta halkaas ay uga bilaabanayso biidn illah. Marka waxaa noo xigay marka dadka iyaga markay halkaa ku baaba'een in baraha bulshada marka guux uu ka bilowday oo ah xilliga uu joogay muxuu ahaa Maha Salaad, qaraxya way yaraayeene, hadda maxaa soo kordhiyey? Waa la ogaa oo xogtan waxaa lagu leeyahay isbuuc baa la hayay in ragga asaga ah ay joogaan magaalada ama ay soo gelayaan, waa laga warhayay. Hadda u dambeysay wariyaasha waxaa loo sheegay goobta inaan tegi karin oo gaari saarif uu taagan yahay meesha meel u dhow oo laga shakisan yahay. Gaarigii markay wateen kasoo degeenba ma mid kaloo isaga markaana buuxa miya? Wariyaasha taa waxaa layidhi goobta asaga ma tegi kartaan, laamaha amniga keliya yaa goobtaas yaa tegay oo ka howlgalaya. Halkaa marka waxay kutusinaysaa amniga oo maalmihii u dambeeyeyba aada usoo wanaagsanaanayay, dadka Soomaaliyed oo horumar gaaray, isku tashi la waday, oo maalmaha waxaa laga fikirayay horumar iyo waddooyin la dhisi iyo amni looguma mashquulsanaynba. Marka hadda waxaa weeye inaguna arka waa nool nahay caadi ah iyo mataqana iyo noo keeneen nimanka Shabaab ah. Dowladdu duulaamay qaaday, weeraray qaaday ee nimankaa tira kusoo afjaraya, laakiin ilaa iyo hadda wax kasoo naasacad ma laha. Amniga magaalada waxaad moodaa in uu soo hallaabay. Markaa saas aan leenahay, dee amniga meeshii laga filayey iyo goobtii lasoo gaarsiiyey iyo meesha uu ku socda aad u kala duwanta. Sanbaloolshe nimankaa ma xiriir fiican buusan la lahayn oo iska laaluushi karin. Sanbaloolshe ma isagaa la shaqeeyo mataqanaa dee sirdoonka Etoobiya maadaama lagu tuhmayey uu qayb u ka yahay Oo nimankan u fududeynayo, maadaama laleeyahay ciidanka Etoobiya baxa iyo bixi meena iyo waxa la isku hayo, in la yiri halkaas ka bilaabo baasha si dadku ogaadaan in magaalada Muqdisho amniga isku halleyn karin, ciidamada ATMISna aysan u bixin. Wuxuu dhanba filo, wuxuu dhanba filo. Waayo waxaa weeye Soomaaliya waa loo tashaday, NGO yaa u tashaday, hay-adaa u tashaday, shisheeyaa u tashaday, dadkoodiina way hurdaan, laalushqaatayaal bay noqdeen. Maanta isbitaalladu marka hadda aada wacdo, waxaa lagu sheegaya inay buux dhaafiyeen dadkii dhaawacyada, dadkii oo dhimanaya haddana oo muxuu ahaa dhaawacyada u dhimanaya. Marka Ilaahay dadkaa marka ha booqda intii dhaawacantay, intii dhimatay Ilahay naxariisto. Bal saaxiibka Goolax ka weydiin doonaa iyo isna xogaha uu ka hayo magaalada Muqdisho iyo amniga maalin u dambeey soo hagaagayay iyo xaalka hadda sida uu yahay. Gooni, waxaa la isweydiinayaa magaalada waxaa leeyahay ninkii Mahad Salaad u darsatayba oo ma nimanka mulaaluushi jiray, ma wax kaloo samayn jiray, ma ogi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay, muddo sanad ku dhow, qaraxyada magaalada Muqdisho aad ayaa looga nastay, markii laga reebo laba qarax oo midna ka dhacay meesha la yihahdo Daljirka Dahsoon, meel cayaar lagu daawanayay, midna oo ka dhacay maxaa la yihahda meesha City View elbor, meesha la yihahdo deked Liido oo ka dhacay. Labadaas arrin wixii ka horreeyey horta way fiicneen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa dadku ay leeyihiin waxaa laga galay markii uu bilaabay dabdamiska kicinteeda markuu bilaabay.
Markaas laga soo galay.
Markaas ka dambe ayay qaraxdu bilowdeen. Marka dowladdu waxaa umalaynaysaa in halkaasi ay dhibaato ka geysatay oo dadkii ay ka burburisay guryaha, dadkina caro xoogan ay qaadeen oo la yidhaha marka dowladdu awalba waa la shaqeynayne, haddee mar nagu bilowda anaguna Aan la shaqeyn mayno, waxaa aan ku kala kicino.
la shaqeyn mayno.
Marka halkaasi dhibka ka bilowda, laakiin magaalada inteeda badan sida la sheegay amniga iyo isu socodka iyo jawiga aada u wanaagsanaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay maalin dhaweyto in 17,000 oo ciidan ay hub siin doonto, ayna tegi doonaan jiidaha hore ee dagaalka, ayna soo afjari doonaan kooxaha argixisada ka dagaalama Soomaaliya. Taas naftikeeda waxaa markay bilaabdaan dhaqaaqyo Xogta way hayaan, ay naftikooda way bilaabaan oo qaraxyo iyo dhibaato way geystaan.
way bilaabaan.
Midda kale waxaa dhici karto in hoteelada magaalada Muqdisho inta badan lacaga canshuuro ay ka qaataan kooxaha AS, inay mar walba weydiiyaan canshuuro. Haddii lacala la diidana, hoteelkii diido in la weeraro sharciyadda u taalo waayo. Hoteelo badanaa la weerari jiray magaalada Muqdisho oo hadda laga daayay maxaa weerarka, waxaa laga yaaba inay lacag bixiyaan. Marka haddii lacala lacag aad bixin weyso, hoteelka target waay, maalintay noqotaba waa la gelaa, waqti dheer xataa lama gaarsiinayo. Marka hay-adaha amnigana maalmihii lasoo dhaafo waxay digniina bixinayeen, waxay dhahayn qarxa jiro. Waxaa arkeyna dee shalay iyo dorhad nimankaa la yidhaahdo Xalano joogo, ayagoo dhahay oo yaala safrin oo Xalano in diyaarad daroon lagu weeraraa laga yaaba, shalay ugu dambeysay dhahaya. Haddana waxaa waye magaalada waxbaa ku jira oo waxbaa la sheegay, waa laga shakiyey, dabagalaa socday. Dabagalka laakiin waa lagu guuleysan waay, meesha wax ka filanayeen meel aan ahayn nimankan kasoo galeen. Marka xeebta Liido markaad tagtid waxaa waye waa meel banaan oo weyn oo dheer, ilaa iyo waxay isku soo xiran tahay deked ilaa Xamar Weyne isku soo xiran tahay. Marka nimankan waxaa dhici karta inay xeebta iskaga lugayaan oo hadda qof meeshaas controleys ma jirto, laakiin controolka degmada Cabdicasiis laga soo galo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ay joogaan oo saldhigga degmada Cabdicasiis ilaa iyo gudaha Liida laga galayo, halkaas control ku yaala, waana meesha inta badan dadka laga baaro. Laakiin dhibka jiro waxay tahay xeebtu waa dheerarsan tahay.
Xeebta dheer baa.
Haa, waa dheer. Marka dadka waxay samayn karaan derbiyada iyo intay kasoo degaan meelaha dhagxaanta maarag, intay kasoo boda xeebtiina kusoo lugayaan, dariska ciidamada dowladana waa wataan. Hadda waxaa lagu leeyahay ragga ninka koowaad isqarxiyey waa laga shakiya, askariga ka shakiya, waxaa la istaag, maxaad ahayd, inta ka imaatay, yaa kusoo geliyay meesha? Markuu istaag la yirina waxaa waye ninka qarax isku dhifto. Marka halkaas kale waxaa ka dareemi kartaa wiil dhalinyara ka hadlayay nimankan marka inay meel walba ka imaan karaan, xitaa badday ka imaan karaan. Marka amniga dowladdu way dadaashay, laakiin haddana weli wax badanaa dhiman, Bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan halka uga tacsiyeynaynaa Kilwa Media oo inta badan kamid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ka qayb qaatay halgankii ka socday ee Laascanood, in maanta uu ka mid noqdo dadka halkaasi ku geeriyooday. Ilaah u naxariisto. Waxaan u baryaynaa Ilaahay in uu ka waraabiyo Janat Alfirdows.